Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa tababarada iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ay ka sameeyeen deegaanka xeebta ee Jilib Marka oo hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada Danab ayaa lagu dilay Cabdiqaadir Yuusuf Abu Xamsa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa xilalka tababarka ciidamada iyo weliba maaliyadda, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka kumaandooska ee Danaba. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa caalamiga ah ay ka sameeyaan howlgallo joogto ah, kuwa oo lagu dilay saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana la xasuusan yahay in toddobaadkii hore ciidamada dowladda dagaal ay ku qaadeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Abaay ay ku dileen 9 dagaalame, islamarkaana ay dhaawaceen 6 kale, sida ay sheegeen militariga. Saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab inta ay joogaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Faransiiska Madeira, oo maalmo ka hor sheegay in ciidamada AMISOM ay qaadi doonaan dagaal xoogan oo Al-Shabaab goobaha ay haystaan looga saari doono, islamarkaana lagu xaqiijin doono sugidda amniga guud ee dalka iyo weliba midka doorashooyinka.
Waataa intaan ka bixin wararka la xiriira Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Kudhaa oo ka tirsan Jubbada Hoose. Wariyaha idaacadda Kulmiya uga soo warama gobolada Jubbooyinka, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka uu dagaalka ka dhacay oo la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waxaana gebi ahaanba halkaasi isaga barakacay dadkii halkaasi ku noolaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Kudha oo aan xiriiro kala duwan dhanka kale la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay dagaalka ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan kuwa ay xilligan dagaalka nolosha ku qabteen. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi ayaa saaka waxa ay markaa sheegeen inay baaritaano kala duwan ay ka wadaan gudaha deegaanka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo sheegeen in looga gol leeyahay ka hortegidda weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan ay ka geystaan deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo inta badan xilliyadii ugu dambeeyey weeraro markaasi ka fulinayay deegaanada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin saldhigyada ayaa ilaa iyo hadda aanan ka hadlin dagaalkaasi, walow warar madax bannaan aynu helayno ay xaqiijinayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan sidaa uga fogeen deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan saldhigyada waaweyn ay ciidamada ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaa muddo 2 maalin ka hor ay sidan weerar ugu qaadeen deegaanka Taabto oo isna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi xilligan ay wadaan weerarada ay inta badan ka geystaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo qeyb ka mid ah ay xilligan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa xilligan waxa ay markaa sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan jasiiradda lagu magacaabo Kudhaa oo inta badan markaasi ay xilligan ku xoogan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligan wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro ka geysanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir la yeeshay wafdi ka kala socday dalalka Jabuuti, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ka qayb galay furitaanka tartanka koobka gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmay Hargeysa. Mas-uuliyiinta uu la kulmay waxaa ka mid ah wasiirada ciyaaraha u qaabilsan dalka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil iyo maamulka Soomaalida Itoobiya Cumar Siyaad Ibraahim. Sidoo kale kulanka saddex geesoodka ah ayaa waxaa looga hadlay sidii iskaashi la xiriira dhanka amniga ay la yeelan lahaayeen, maadaama dowladda Jabuuti, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay xuduud wada leeyihiin ama ay wadaagaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Ayaa ballanqaaday in Somaliland dhankeeda ay adkeynayso amniga xuduudaha, islamarkaana iskaashi dhanka amniga ay la yeelanayso ciidamada ilaalada xuduudaha ee dowladda Jabuuti iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markan waxaan dib ugu laabanaynaa wararka la xidhiira Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha AMISOM ayaa ka wada hadlay amniga iyo howlgallada ka socda gobolkaasi. Sakariya Maxamed Salaad ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay dadka ku dhaqan deegaanka Buulaguduud ee gobolkaasi. Kulankan ayaana looga hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona gudoomiye Cabdirashiid uu shacabka ku nool deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose uu ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ciidamada sugidda amniga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay in aysan ku ekayn howlgalladooda gudaha magaalada Kismaayo ee ay dhaqdhaaqyo ka sameeyaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi.
Hadda ka horna waa idiin sheegay, shacabka iyo ciidanku haddii aysan wada shaqaynin amni lama helayo. Waxay isku yihiin sida malayga iyo badda ay isku yihiin. Hadday kala dhex baxaan, waxaa weeye malayga waa dhimanayaa, baddiina waxaa weeyaan faa'iido ma yeelanayso. Marka haddaad tihiin reer Buulo Guduud, waxaad tihiin dad beeraley ah. Waxa maanta idin baday inaad cayr qaadataan oo aad laydinku yeedho qaxooti waxaa waaye waa cadowga degan meesha waaye. Nin waddankiisa joogana in qaxooti loogu yeedho waa ceeb waaye. Hadday dhibaato rabaanaya timaado sida roobka iyo abaartu, waa wax rabaanaya waaye, laakiin wax inagu gacmaheena ana ku keensanayno maanta qaxooti ku tihiin. Arrintaa looga baxo waa in aad ciidanka la shaqaysaan, idinkuna aad isku daydaan inaad beerihiinna dib ugu noqotaan oo falataan. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad xoolahoodii iyo beerahoodii intay iska iloobaan gacan bini aadan ku xidhan baynu noqonaynaa oo la biilo. Middaa waxaan rabaa in taas aad ku baraarugtaan oo beerihii dib loogu noqdo la fasho idinkoon qaxooti ahayn. Marka maysan dhicina hadda kadibna waxaan rajaynaynaa in la isku noqdo AMISOM, ama Kenya ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato ama kuwa kale AMISOMta ha ahaado, in ay samayso dhaqdhaqaaq aysan ku jirin guryaha magaalada aysan ku jirin.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Jubbada Hoose.
Markana Jowhar ayaan eegeynaa. Shirar looga hadlayo dhismaha maamulka Hirshabelle ayaa ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa Jowhar ka soconaya iminka shir looga hadlayo dhismaha iyo doorashada maamulkaasi, kadib markii maalmo ka hor lagu dhawaaqay xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Shirarkan waxaa yeelanaya odayaasha dhaqanka, guddiga doorashada iyo madaxda Hirshabelle ee xilligan waqtigoodu dhammaaday, iyadoona inta badan looga hadlayo sidii loo sii gudageli lahaa dhammaystirka xubnaha baarlamaanka ka dhiman iyo doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Kulamo ayaa sidoo kale waxa ay ku leeyihiin, waxa ay ka leeyihiin aan irahdee, raalli ahaada dhegeystayaal aan ku celiyo. Kulamada ka socda Jowhar waxaa sidoo kale lagu dhameynayaa muranka ka taagan dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle iyo cabashooyinka kasoo yeeraya beelaha qaar, sidii arrintooda loo xalin lahaa islamarkaana loo gudugeli lahaa dhismaha maamulka Hirshabelle. Siyaasiyiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona halkaasi kulamo ka wada, kuwaas oo lagu xalinayo tabashooyinka kasoo yeeraya beelaha qaar ee dega deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in difaacidda ay dalalka reer galbeedka u muujinayaan sawirada lagu aflagaadeynayo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inay tahay anshax xumo iyo aflagaado ku socota dhammaan muslimiinta. Ruuxaani oo khudbadiisa laga sii daayay telefishinka dalka Iiraan ayaa ku sheegay in xorriyadda hadalka laga doonayo inay sidoo kale la socoto akhlaaq iyo tixgelinta diimaha iyo dhaqanka. Aflagaadeynta nebigeena suuban, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa mid loo geystay dhammaan muslimiinta iyo dhammaan nebiyadii Ilaahay iyo akhlaaqdii iyo diintii ayna bareen, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan oo sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedka aysan arrintan fahansanayn. Dunida Islaamka ayay maalmahan ka dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo dowladda Faransiiska, kadib markii Emmanuel Macron uu sheegay inay difaaci doonaan sawiradii ay daabacday jariiradda Dalkaasi ka soo baxda. Waxay sidoo kale Muslimiinta caalamku bilaabeen olole lagu diidayo in lagu gato alaabaha iyo badeecadaha ay soo saaraan warshadaha iyo shirkadaha laga leeyahay dalka Faransiiska. Ugu dambeyn, saraakiisha Maraykanka ayaa ka digay weeraro lala beegsan karo magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, xilli boqortooyada ay dhexda ka qabatay gantaalo iyo diyaarado drones ah oo ay soo rideen oo ay soo direen kooxda Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta xiriirka la leh Iiraan ayaa bilihii tegey sare u qaaday weerarada ay la beegsadaan Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed ee ku teedsan xuduudda Yemen. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan caasimadda uga digtay inay feejignaadaan oo ay qaataan taxadarada lagama maarmaanka ah. Safaaradda waxay isha ku haysaa warbixino sheegaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo laga yaabo inay kusoo wajahan yihiin magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaa sidaasi lagu yiri qoraal ay safaaradda soo dhigtay websaytekeeda, ayada oo aan bixin wax faahfaahina. Xuutiyiinta ayaa horay u beegsaday Riyaad ayaga oo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah, halka isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka Yemen ay sheegeen inay inta badan dhexda ka qabtaan. Riyaad ayaa 700 oo kilomitir waqooyi kaga beegan xuduudda Yemen. Saacade kadib qoraalka safaaradda isbahaysiga waxay sheegtay inay dhexda ka qabteen lix diyaarado drones ah oo ay ka buuxaan bambooyin, kuwaasi oo ay soo direen Xuutiyiinta Yemen. Lama shaacin.